Waa dad daalimiina. Buskud iyo reerkiisaba waa dad daalimiina. Walaalkiisa naagta kale cunuguu dhashay ma arkaysa? TikTok ka oynaysa, dhiig bixi u dhimartay, dhakhtarka lacag looga saara la waay. Maxamed Buskud Isbaari degan yahay, walaalihiisa hooyisna way joogaan. Cidda xataa oo qabtay oo wiilka dhalay dhaleen way u diri waayeen lacagta isbitaalka. Kowsarliin waa arkayseen intay ka oynaysay. Waa family ayaga dhanbo baastariinahoo mataqaanaa bini aadanimada ku yartahoo xayawaana reerku ka dhashta dhanaaba xun. Hooyadiis hon bor i Sverige, hennes syster hon bor i Sverige, and han bor i Sverige. Kaasle Afrika jiro asaa wiilkooda gabadhuu qabay cunugooda wiilaa loo dhalay, isbitaalka ka baxsan waayeen, isbitaalka ka baxsan waaye. Waa nin walaalkiis cunuga isbitaal uga bixin waaya isagoo degan Isfaariya oo deen iyo deeqba heli karo oo walaalihiis la joogaan oo hooyadiis fiican joogto oo lacag la isku dardari karo. $500 hadday isku dardaraan ay deensadaan ka badan ba iyada dhan lahayd. Marka familigan waaba family horta noocaas in wax lagu darsado ma fiicno. Ilaahay dad wax muugu daro. Soomaali dambe ajnabi laha ka qaraabtaan ma wanaagsano. Macalkan Afrika jooga Kowsar fur macalkan waa cid wada daruuf oo wada xaasidiin oo ilmahooda dhibaateeyo, ma fahmaysa? Marka laakiin Kowsarliin Afrikay joogtaa, taasoo kale yes, of course u garaabi lahayd, ilmo kuweedana uma dayacnin. Laakiin naagtan iyadoo Faransa ku nooloo nin u baahnayn ilmaheeda u daadisay, nin dartiisa u daadisay. Ilmaheeda, ilmahayga baan dartiisa u daadiyey, furuq fiiq kute furuq fiiq. Ilmahaaga dhan oo lagu soo jejeexa dartiisa nin u daadine, waa ugu daadine. Adaaba dhasho lagugu soo jarjaraye, adaaba lagaa soo dhex diiday. Ninaa shala bartaa ilmo u daadiy, waxaas maa dad la hor imaanaya? Marka maa naga qarsid, maa shib iska dheed? Waxaa noogu sheegay anaga ilmihayga soo daadiya. Hadda ma wax Soomaali kugu taageeri kartaa? Ma kugu dhegeysan karnaa? Ma kugu taageeri karnaa? Shut the fuck up naaya, sharmuuta taa. Wallaahi sharmuuta le ku dhihi karnaa anaga, qof fiican ma ku dhihi karno, ma fahmi? Whatever oo kugu dhacan xaqa u leedahay. Ilmahaaga haddaa saa sheegaysa ninkan usoo dayacdane, waxaa tahay bastard maamaa tahay, hooyo xun baa tahay, hooyo oo caasi ahoo saqajaamadoo dulli baa tahay, because intaa qooqdoo nin cadaana wasto ilmo ka dhasha, haddana ilmihii leedahay, ilmihii ninka dartii Soomaaliya uga go'ay. Waayo adduunka u keenay? Maxaa adduunka u keenay ilmahan masaakiinta usoo lugoysay? Mid kale adduunka keenay, kuwaagii baaba nin dartii usoo tagtay, maxaa kuwa kale u dhalay? Cerbad 5 mitir xaa isugu qaban weysay. Aragsan beel, thank you muudi, wallah u dirowsaa dadka. Thank you xabiibtii. In adeer, marka naagtan way qaldan tahay inay Faransa kasoo guurto, way ku qaldan tahay. Hadday soo guurtana Isfaariya degi kartay, wadan sharci la waaye. Sharci waxay haysataa citizen. Hadda anoo kale Yurub oo dhan ma degi kari aniga, weli sharciga weyn ma haysto, shacabkan kamid ahay, kama guuri kari. Laakiin sharciga weyn haddaan qaato, Yurub oo dhan meeshaa rabaa uga noolaan karaa. Nin Yurub joogo haddaan guursado, meeshaa rabaa degi karaa. Laakiin totally naag guuraysa xitaa nin u degayso naayaa, nimanka waa lasoo raraa, balaaya kugu dhacday, maxaa ka dooni? Wax faa'iidaaba haddaa ka heenin, ma fahmaysa? Marka naagtaas totally waa naag waalan, ani saabtaan dhihi karaa. Been iyo runna waa isugu keen darta. Beentana waxaa ka mid a gaajo ugu dilanaayaa, you are liar. Isfaariya gaajo ma taalo, waxaa oolinba Isfaariya oo xaaraan ka ah. Qofka meelo jiifta wuxuu cuno inuu waayo, inuu weyn waayo Isfaariya lama ogolo. Labadaas ma weyn, derbi jiif dhan ma qabna anaga. Kuweena nolosha ka dhaco, shiishadii, xashiishkii, baktiga isku daldala, anaga dowladda meelay dejina waa loo raaxeynaa, maba lihinbo. Wuu sixir, xaan laga sixirna? Iidaa ka weyne Maxamed Buskud, iidaa ka foolxuni ninkaas. Wallahi runta fiican, waa nin qurux, runta fiican Maxamed Buskud. Hadda ma weji dad oo mataqaana oo sixraduu leeyahay ma laha. Runta sheega Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Ma foolxumo, waa nin shidan, waa nin mataqaanaa Yurub degan, waa nin gabar kastoo Soomaaliya helin karo. I don't know reason oo u sixrada ani naagtan. Da ahaan inay ka weyn tahay maahana kama yaro, inay ka weyn tahay way egtahay weliba mataqaan qurux oo asaga waaw ay ka tahay ma lahan. Horta Soomaaliya isku camirtiin, gabar kasto markay ninka rabto intay dhaqdhaqaysay boodbooday, hadha waa lii sixir. Markay nacdo sixir unbaa adeegsanaa, been iyo kadaa'ib. Na anagoo saan u shidanaa nala sixran waayey, ma fahmaysa? Cidna sixranaysana meeshaan ma jirto, Ilaahayna nagama soo adeejiyo. Laakiin qof wax sirada waa laga fahmayaa. Ninkaas waxba ma sixranin, laakiin waa nin abuser, waa nin mataqaanaa gabadha dadkeeda ka jarjara. Aniga hadalkeeda dhan waxa aan ka aamino waxaa ka mid ah inuu ka balbalooga dadka, inuu ehelkeedii ka jarjaray, inuu dadkeeda u diiday, inuu dad inay la xiriirto u diiday, inay dad inay barato u diiday. Yes, of course, waxaasoo dhan iyadu waa ka qaaday. Waa gaajo igu dila iyo waa isixrada iyo xoogaa sixrana. Gabar qurux badan oo kala xiran oo xuural ceen maa tahay, naag oo lacag haysato oo bilinaar eh maa tahay oo lacagta rab inuu ka dhaco? Waa may. 2 bilyan oo qurux badan oo heli karaa dariskiisa weliba agtiisa. Soo wax sixir la dhah meeshaan kuma jiro. Bahalkiisa maaragtay, yaa bahalka asaga hay aa ku sixirday baay, yaa kaas leen dhihi karnaa anaga kaasa sixir ka dar. Runta isku sheegno Soomaaliya, Ilaahay aan ka baqno.
2 mitir na sugaysay. Wax sixir ka darnaa meeshaan fadhiyo oo hooyadaa block haye, walaalkaa block haye, qabiilkaaga block haye, inta ka haye, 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 alaabtaasaa buuxdo. Ilaahay maa laga baqo? Sixirkaasaa ka xun, wallaahi bila. Xabadaana kugu dhufana haddii lagu dhaha hayaa leedahay. Xilliga oo lagu jiro arrimahaas, haddii lagu dhaho isdihaar waa ku dila, haye, aabahaasaan haye. Runta inaan isku sheegnaa fiican. Maxamed Buskud sixirow maaha, laakiin sixir kaleeto uu sameeyey normal sixiraa la dhahaa. Sixir bilaa dembi waay. Waa sixirka sharciyeysan oo la ogol yahay naag iyo ninba inay istimcaalaan. Qofka awooddiisa Ilaahay siiyo waay, laakiin heybadaas haysto. I think so, he has heybadaas uu haysta. Yeah, adiga le runta ka sheegtay. Aniga runta igu imaanaysaa buruq buruq iyo khayra Japan iyo suur suur iyo ha waa la sixray iyo maxaa laga sixrana. Horta ninka iyo naagta Soomaalida hadday isnacaan, maxay sixir noogu soo dhejiyaan? Ninkii naagta Soomaalida xataa iyagoo isfaansana hadday isnacaan, alla waa isixraday, maxaa laga sixraa? Tan kale, ma gabdhaha bisaa la sixradaa? Nimanka ma sixrana miya? Anaga weli ma arag nin dhahayo waa la sixraday. Talow ma nimanka bisaa sixrooshin? Nin xow naga sixrana? Nin asagoo ku qabo mid kale guursan karo, mid kale guursan karo, mid kale heli karo, mid kale heli karo, ilaa afar uu heli karaa. Deriskaagu ka bilaabi karaa, in adeertaagu ku xijin karaa, tan qabiilkaagu soo qaban karaa, habartaa midda dhishuu soo xarayn karaabe. Awooddaas bay leeyihiin nimanka oo la siiyey. Anagoo gana dheerdheer xoo naga sixrana. Wax sixir ka darna meeshaan jiro. Runtaa laga sheego. Ninkay naagtaasna shalay ayagaa isqabay, iyagaa noo susuuroonaya, iyagaa baraqbarqeynaya, iyagaa mataqaanaa istusnimo ku noolaay. Maantana runta waa u jeednaa, indheheena ku arkoonaa. Ma fahmaysaa? Indheheena aan ku arkoonaa. Muhiimadda waxay tahay, aniga hadda hal dardaaran leh, ilmahooda inay isla korsadaan. Soomaalida inta badan waa isku dhacaan, waa is dhibaateynaa, ilmihiina dhexda ku dhibaa. Hadday macquul tahay, gabadhaas cunugeeda iska sii, walaalow. Hooyo cunugeeda wax u dhaama ma laha. Hadday macquul ku tahay, si Faransiisa u qaadato, meesheeda ha ku haysato naayaa adigana. Laakiin naagtan si cunug looga aaminaa? Naagtan hadda ilmaheeda hore nin uga soo tagto xataa, wallaahi bilaa, cunugaas naftirkiisa in lagu ogaada waa waraa. Maxaan Buskud, naagta cunuga si cunugaagana il gooni ku hayso. Naag nin hadday jeclaataba ilmaheeda tuuraysa, wa aday ilmaheeda kaaga soo tagtay. Hadday runtaa waxay sheegaysa taas runtaa, maba lagu aamini karo ilmo. Naag ilmaheeda nin u tuuraysa xitaa xas nin dartiisa ilmaheeda uga soo tagayso, waxaa sax maaha. Laakiin hees ka haysataa ilmaheeda hadda, waana inaa indhahaaga kala furnaado adiga naftirkaaga, because beritu nin kale jeclaana ilmihii tuure yaa badana. Waa midaan laga yaabanahay. Kuwa hore way ka tagta, kan maxay ku falay? Ka Soomaali oo leeyahay, ka Soomaali waay. Walaay wada faraxsanaay wanaagga hore inuu isaga xasuusto oo isaga ka tanasulo uu gabadhaas weliba wuuna dhahay ninkaas video arkay. Runtaa fiicane wuxuu dhahaa videoga ku jira, maalintay usoo baahato cunugeeda diyaar waayu dhahaa, ha qaadato. Ilaa nigu dhaariya wax ka fiican maa jiro Soomaaliya. Xee tahay live-afkan looga wacay ninka? War adiguna live-afkaa tegin, lagugu dhufeeyo xoolahaba tahay. Haloo share gareeya, maxkamadda baa looga yeerayaa, haloo share gareeya. Waalidka wuxuu kuu xallin waayey naftaada iyo walaalaha sharmuuto TikToka dhex dhaqdhaqle iyo oday xunoo farta iskula jiro kuuma xallin karo. Haddaa kuu sheega, Maxamed Buskudoo, naagtan way soo qarxis, soo imaatay. Adiga live dambe ha tegin, kan maxkamaddaa tegaysa oo ku arkay. Ani ma rabo inaan ka hadlo intaas, xataa ha dhihin intaas, xataa ha dhihin. Dadka wax kuu xalinayo oo kuugu dhow waa waalidka iyo walaalaha oo wanaagaaga inta badan ka talinayo. Dadkaas waxay kuu xalin waayeen, habar stress hayo social media joogto oo gurigeeda uraayo iyo nin mataqaanaa doqon aho oo siil iyo naag iyo nin iyo naag isfuray iyo nin iyo naag istuman le ka sheekeynayo kuuma xalin karaan. Runtaa fiicane. Marka cidna lifekeedana ha imaanin. Sidaa u dhahda kama hadlaayana ha kuu noqoto hadal dhanna meeshaas gabowga si go-aankaagii ahaay marka hadlaya qaado eragaaga ahaay. Gabadhan cunugeeda hadday u baahatane waa diyaar, waa siinaane. Ku taagnaaw, ku taagnaaw. Abuser kasta aad tahay, waxaas waa lasoo dhaafa. Naagtan hadda waa iska furtay, ma fahmi? Taada dambe aroosaysa kuu taalaa, ma fahmaysaa? Laakiin no one inaad raali gelinaysa ama no one aad ku qancinaysa, maya. Waxay rabaan intay kaa sheegtay inaad ka sheegtay in ka badan hataa kuu.